Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdi Ibraahim Maxamuud Cabdi Jaaquur oo u taagan jagada doorashada golaha baarlamaanka Somaliland oo ka sharaxan gobolka Togdheer. Munaasabadana uga qabsoontay hudheelka Nayuu Burco ee magaalada Burco waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal kala duwan, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin, iyagoo dhammaantoodba isku raacay inay doortaan Cabdi Jaaquur oo hore u ahaa ciyaaryahan caanka ah geyga Soomaalida. Xubno kala duwan oo hadalka iska daba qaatay waxay ku dheeraadeen taariikhda iyo mas-uuliyadda iyo weliba howlkarnimada musharax Cabdi Jaaquur.
Cabdi Ibraahim Maxamuud oo Cabdi Jaaquur ku magac dheer, oo nin magaalada dee laga yaqaano reer Burco, insha Allah waynu dooran doonaa. Waxaynu isugu nimid inaynu shaacino musharaxnimadiisii oo aynu isgarab taagno oo aynu u hurno wixii coda uu nooga baahan yahay markay wakhtigeeda gaadho. Maantana aynu ummadda u sheegno dal iyo dibadba inuu yahay musharaxiinta gobolka u taagan mid ka mid ah.
Madashan bilan ee lagu shaacinayo musharaxa Cabdi Ibraahim Maxamuud waanu soo dhoweynaynaa, waa insha Allah waana ka qayb qaadanaynaa wixii nagaga waajiba. U baahan tahay marka insha Allahu tacaala dee la keeno halkan oo kale ee la shaaciyo, wax badan in laga ilaaliyo, wax ka daba yimaada in laga ilaaliyo, laakiin raggii mudnaa buu ka mid yahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waa nin dulqaad leh, waa nin haddii bimkeed aqoon leh, waa nin haddii bimkeed leh ciyaartooy oo gobolkan Togdheer raggii haddii bimkeed dhiigooda iyo naftooda u huray ah, waa nin xaq badan ku leh dalka. Markaa waxaan idin leeyahay haddii bimkeed Cabdi Jaaquur waa nin haddii bimkeed u qalmo booskan.
Waxaan u malaynayaa Cabdi Jaaquur nin caawa maanta laysu tilmaamo oo reer Togdheer isu tilmaamo wuu ka sarreeyaa, waa ka duwan yahay. Ninka haddii la magacaabo oo la doorto waa in lala shaqeeyaa. Bal Hargeysana aan ka ducaysano, nin kastoo xaniyaloo inaga tagaa maalintuu tagaaba la nasakhaaye. Isla naqaanay gaashaanbuurtayadow, haddaan Cabdi Jaaquur u imi dee nin kale waa iga cabanay, haddaan ku idhaahdo kuu iman maayo.
Wuxuu kaga duwan yahay musharaxiinta Cabdi Jaaquur waa nin la doonay, waa nin yahay doorta iyo nin la doono. Waxaa igu maqaalaa markii gaashaanbuurtu ay siisay Allamagal Cabdille ee la yidhi yaynu ka dhignaa ninkaasi, isagoo shaqadiisii wato qurbaha jira ayaa la yidhi ninkaasaa ka bixi kara.
Wuxuu sharaxay ama gobolka Togdheer marka horeysa barxitada ardaagu u sharaxay aanu ka mid nahay. Wuu helayaa codka, waanu soo baxayaa insha Allah. Waxaanu ka noqonayaa gobolka Togdheer xildhibaan, waanu ku guulaysanayaa insha Allah biidnillah. Waanu helayaa, waana ka helayaan culuqoodii. Qof kasta wuxuu gashtana wuu ka helayaa gobolkiisana. Nin laga ku soo noqmaa waa nin imanaya.
Cabdi Jaaquur waa ka sarreeyaa tilmaam maanta, waa nin reer Burco ah, wuxuu ka sharaxan yahayna waa Burco. Horta Burco codka ha siiso. Mid labaataa leh yaana laga daba odhanoo laga soo daba rarin. Cabdi Jaaquur wuu ku sifoobay, hadday karti tahay, hadday aqoon tahay, hadday maamuus tahay, intaba wuu ku sifoobay.
Cabdi Jaaquur meel baanu wada degannahay. Waa qof mas-uuliyad qaadi kara oo xildhibi karo oo waxa uu qabanayo iyo waxa uu wado iyo waxa uu samaynaya iyo cid uu ku xidhmayaba maqaamka ay ka leedahay garanaya.
Ilaah baa keenay markii Cabdi Jaaquur la yimi, gaashaanbuur isku raacday. Gaashaanbuur cid ka soo dabarari mayso malaha. Iyana waxay ku dhan tahay dee Cabdi haddii khastiga meeshan ujeedada ugu weyn waxay ahayd khastiga, yacni in la shaaciyo maanta inuu sharaxan yahay oo baarlamaanka ka sharaxan yahay oo Burco ka sharaxan yahay.
Waxa weeye waa nin diinta wax ka yaqaan.
Doorashadu waa laysu wada taagayaa.
Ugu dambayntii Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay xilka loo gartay inuu ku matalo dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore dadweynahan sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan ee isugu jira madaxda, xildhibaanada, cuqaasha, odayaasha, haweenweynaha sharafta leh, dhallinyaro, aqoon-yahan kale. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagga leh ee xushmadda leh ee aada u soo maamuusteen inaad igala soo qayb gashaan xafladdan shaacinta. Halkan aan ku garaadsaday, iskuulka ku dhammeeyey dugsiga hoose, dhexe iyo sareba. Muddadaan joogayna waxaan ahaa dee sida laga warramay.
Ciyaarihii gobollada xiisaha lahaa ee xilligii dowladdii hore ee kacaanka, raggii qaybta ka ahaa. Kadib anigoo arday ahoo aad u yarba waxaanu ka qayb gallay hurintii ama muxuu ahaa dhimbiishii hurinta ee kicisay halgankii dheeraa aynu dalka dib ugu xoreynaynay. Mudaharaadadii ardaydii ka qayb gashay ku mutaystay in lagu xidho jeelka Mudheero muddo ku jiray. Intaa kadib waxaanu la carooray nafteyda meesha la yidhaaho qurbaha, hadday noqoto dhismihii iyo dibudhiskii dalka. Waxaan qayb ka ahaa oon xasuustaa saddexda jaamacadood ee maanta dalka ugu waaweyn, hadday noqoto Camuud iyo Hargeysa iyo Burco. Anigoo qolo keliya iyo guruub keliya iyo raas keliya uma taagnin, waxaan isu soo sharaxay gobolka Togdheer oo dhan. Geed kasta iyo guri kasta iyo meel kasta gobolka Togdheerna waxaan rajaynayaa inaan istaagi doono, codna weydiisan doono haddii Ilaha idhaaho. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadday soo baxo inaan noqdo kuwa aan hoggaa xabad xabadda ka soo baxdo, inaan mid ka mid noqdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinka waxaan idinka filayaa taageero.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.